Xukunkii aad ku xukunta ayaa lagugu xukumi doonaa, qiyaastii aad qiyaastana waa lagu qiyaasi doonaa. Maanta maxkamadda waxaa inoo saaran walaalkeen Hosobro oo garanaysaan waa legend, iyo walaalkan Xuseen Jaamac oo sanadkan laftirkiisu legend noqday ayaa inoo saaran. Aniga waan xukumi doonaa, adinkana xukunkiinna ayaa la rabaa inaad saartaan sidaasoo kaleeto. Bal maxaa laysku haystaa? Waxaa laysku haystaa waa Google Mapping wax la yidhahdo. Xuseen Jaamac map ayuu nutuso uu leeyahay meeshii Xalana ahayd waxyaaba badan baa ka taagan. Walaalkeen Hoso Brona wuxuu yidhi hubsiina hal baa la hasiistaa. Brother, waxaa adiga xaqiiqday miyaa mise wax runa? Anigu xaqiiqooyin laba xaqiiqan in horkeeni doona oo xukunkaygana sab aan uga dhigi doonaa. Bal horta aan walaalkeen Masar Xuseen Jaamac aan wada dhegaysanno kulligeen.
Isla ayagii weeye, weliba middaan biida kor ahaba sii foolxun. Marka ninkaa walaalka ah waxaan doonayaa inaan intaa yarto internetka uu ka baari karayo inaan hawada u mariyo, inaan ku faa'iideyn doono. Taa waa inta. Midda labaad, wuxuu yidhi addresska waa la bedeli karayaa, waa lagu qori karayaa Google Mappingka. Way jirtaa wax lagu qori karayo dukaan yarood leedahay iyo meel residential oo guri ah iyo magacaaga dusha looga qori karaya, that's true. Laakiin zone xiran oo governmental ah ama organizationna waaweyn ay degan yihiin oo loo calaamadeeyey inay tahay official zone xiran oo xataa dowladnimadu aysan geli karin oo UN-ta iyo safaaradaha caalamka oo dhan ay ku xariisan yihiin, intaad taleefonka iska soo qaadato kor LGBT kuma qori kartid, no. In lagu qoraana waxay u baahan tahay documentation bay u baahan tahay, waraaq bay u baahan tahay. Waa sababtaan u lahaa waa mission mandate hay, sababtaan u lahaa iskagama qori karo taa. Marka waa intaasi. Haddaad ku qortana aadee waan iska xirayaaba, TikTok dhan waan iska xirayaaba. Taa waa intaa. Finally, hawaday ka maqan tahay waa la damiyaa, waa la damin karayaa. Oo see loo damin karayaa? Tusaalaha oo kaleeto hadda businesskan oo kaleeto waa la damiyey see?
Okay, waxaad dhegaysateen Xuseen Jaamac oo ka sheekaynaya waxyaaba badan oo leh meeshii Xalana ahayd ba'taxjaxaqadasha ayaa waxay ka samaysatay xafiisyo ay dadka Soomaaliyeed iskaansa ugu marayso bay ka samaysteen buu yidhi. Anaa warka kaa dabageyn doona iyo xukunkaba. Okay, walaalkeenna muxuu leeyahay marka? Walaalkeen marka arrinka asaga wuu ka hor imaaday. Walaalkeen Hosobro wuxuu yidhi inaan iska oradno ma rabno, waxaan rabnaa inaan aqli ku darno waxaad noo sheegaysa, brother Hosobro. Intaana warkiisa idinku daalin, bal horta Hosobro aan sii dayno, kadibna aniga ayaa xukunka tuuri doona. Adigana waxaa laga rabaa xukunka inaad tuurtid haddii aan qaldanahay iyo haddaad igu raacsan tahay. Sii daa.
LGBTQ sidii lagu yaqaanay magacaasi waaye, laakiin meeshan markay ku qoran tahay P ayaa ku qoran xaggaasoo maaragtay markaasi uu ka jiro error, taasoo markaa kow aan isweydiin karno: haddii xaruntan ay sax tahay oo meeshaba ay ku taalaba, magac ahaan sidee ku dhacday markaa in dadkaasi magacooda spelling ahaan ay qaldaan oo maaragtay dee meeshii B-da ahayd P ay ka dhigaan? Yani P-dan hadda sidaan aragno waa P-da oo for Poland, B-da kalena waa B for book. Dee isku midna ma ahan, yani total isku mid maahan, way kala duwan yihiin. Marka sidee ku dhacday B-dan in oo maaragta de ay qaldaan dadkaasi, oo xitaana soo lama dhihi karaba LGBTQ taasba ma ahan? Horta kow. Mid kale waxay noqonaysaa siduu afkiisa ka sheegay meesha wuxuu yiri hadda public ayaa laga dhigay oo dadkoo dhan ayaa arki karaan.
Okay, kaalay marka, kaalay, laba arrin baan kuu sheegayaa. Wiilkan walaalkay wuxuu yidhi: "Walaal, adaa waxaan iska qorqoratay, ahna waalin, aan iska hubinno." Okay, waan hubinaynaa. Marka horta kow, ba'tajaxaqada ra'sa, waxaan u malaynayaa meesha Xuseen Jaamac uu joogo ee Maraykanka waa meesha ay degan yihiin oo xarumahooda ugu waaweyn ay ku leeyihiin. Sidaasoo kale meesha uu joogo walaalkeen Hoso Bro ee Yurub ama Biljam dhawax hartide waa meesha iyadana ay degan yihiin oo xarumaha waaweyn ay ku leeyihiin. Haddaba meelahaasoo dhan miyay jirtaa meel mapka haddii laga fiirsho guri weyn sawirkiis ay ku qoran tahay ba'ta jaxa qada ra'sa sha oo nimankaas ay leeyihiin? Waa waddamada ay degganaayeen oo nabadda ay ku lahaayeen. Ma jirto guri ay ku qoran tahay ba'ta jaxa qada ra oo ku yaalla Amerika ama Yurub ayagoo deggan oo xor ah oon cid dhibaataynaysana aysan jirin. Caqliga marka seebuu ku keenayaa marka meel aan nimankaas looga baahnayn oon laga rabin oo Soomaaliya ah oo naftooda ay halis ku jirto inay guri ku qortaan ba'ta jaxa qada ra'sa sha? Ma kula tahay? Su-aashu waa maya, caqligaana ma gelayso. Niman gurigoodii ku qoran waayey meelaan laga rabin kuma qoran karaan.
Waa ognahay Soomaali badan baa ba'ta jaxa qada ra ah, oo haddii aad rabtid waxaa ka mid ah Samsama ka mid ah iyo kuwo badan. Marka kuma qoran karaan Soomaaliya sida runta ah. Haddaba waxaan sidee ku dhaceen ama waxaan sidee ku dhaceen, anaan ka dabageynayo. Halkan waxaa ka arkaysaa aniga waxaan ka mid ahay Google Guide waxa la dhaho, Google Local Guide waxa la dhaho. Local Guide, Local Guide macnaheeda maxay tahay? Local Guide macnaheeda waxay tahay waa dadka Googleka ku shuba sawirada. Tusaale, meel haddaa maanta aadaysid, waxaa fiirinaysaa haddaa restaurant u socotid, tusaale restaurant ya fahmay ma, haddaa u socotid ama meel garden ah, Googlekaa geline, mapkaa geline, waxaa arkay maqaayaddaasay u eg tahay, raashinkeeda, alaabaheeda iyo waxeeda, meelaha laga fadhiisto. Dadaa geliya waxaas. Aniga marka shaqadeeda taas waa sawiraan ka qaadaa meel, meelo badanaan sawir ka qaadaa, Google aan gelinaa, darajaa lagu siinaa. Marka waa daldallace, hadba meela u dallace, meela u dallace, meel darajaa gaare. Darajooyinka la gaaro waxaa ka mid ah inaad awood u yeelatid guri inaad magac ku qortid, waddo inaad magac ku qortid, magaalo inaad magac ku qortid, meel baadiye ama meel tuulaho taqaanay inaad magac ku qortid. Se wax garatay ma awooddaasaa leedahay. Okay, aniga hadda marka dad badanoo followers uu leeyahay, saas kale waa lagu soo follow garaynaya, adna waxbaa follow garayn kartaa. Aniga hadda waxaa igu jirta oo pointskayga uu gaaray million points meelahaas, wax badan ay igu jira, pointsyaal badan ay igu jira. Contributionkaygana 1000 kor u dhaaf. Contribution waxaa waaye waxyaabaha aad ku darsatid, haddii ahaan lahayd jidad aad saxday, wadooyin, magaalooyin, magacyo, wixii sawirro, meelo sawirro aad ka qaaday. Aniga wax oo 1 milyan ku dhow oo contribution ayaan ka geystay oon wax lacaga laygu siin. Laakiin darajadan gaaray maxay tahay? Darajada ugu sarraysa ee Google Mapska laga gaaro ama Google Guide laga gaaro, Local Guide laga gaaro, waa darajada 10aad. Wuxuu ka bilowdaa eber iyo eber iyo eber iyo eber. Kadib waxaa imaanaysaa level 1 baa imaanaya ilaa level 10. Level 10 markaa noqotid, waxaa tahay Master Pro aad waxaad ka mid tahay familyga Google. Waxaa helaysaa giftyaal badanaa helaysaa oo Google uu kuu soo diraa. Wuxuu kuu soo diraa shahaado aqoonsiga inaad ka tirsan tahay familyga Google wax ka bedeli kara, Google Map, khaasatan Google Map wax ka bedeli kara, inaad wadooyin aad ku soo dartid, in maaragtay xuduudaha xitaa haddii qalad uu ku imaado. Sidaad Soomaaliya waddamo waxaa jira Etoobiya iska qorataa jira. Ani sababaha ugu biiray Google Local Guide waxaa ka mid ah inaan saxo wadamo, magaalooyinkaas ay Etoobiya ku darsatay waddankeeda inaan saxo. Laakiin goormaa sixi karaa magaalo dhan inaan saxo? Goormay noqonaya oo xuduudda intaan qaada line-ka aan dhinaca kala mariyo ama magaalada aan soo jiido, gudaha soo geliyo? Goormay noqonaya? Waxay noqonee markii level 10 aan ka gudbo oo aan ka mid noqdo oo aan helo certificate-ka Google aan helo. Hadda waxaan ahay level 7, saa u jeedid, levelka toddobaadaan jooga. Waxaa iga dhiman saddex darajo keliya. Waxaan soo dhaafay toddoba darajo hadda. Af Soomaaliga ma fahanta? Saddex darajo kadib waxaan heli doonaa shahaado. Waxaan awood u yeelan doonaa magaalooyinka Etoobiya hadda ay ku darsatay inaan ka soo celiyo, aniga oo aan hoobiyana ku ridin, nuclearna ku ridin, waxbana ku ridin, halkaas kombyuutarkayga inaan ka maamulo. Sababaha aan Google Guide u noqdayna waa saas. Haddaba haddaan usoo noqonno doodda wiilasha, marka intaan waa khibradayda iyo aniga Google Guide waxaan ka dhex sameeyo iyo waxa uu Xuseen noo soo bandhigayo. Xuseen haddaba, I hope, waxaan u malaynayaa inuusan Google Guide inuusan ahayn, laakiin qof kasta oo Gmail leh wuxuu samayn karaa gurigiisa magac uu ku qori karaa iyo guryaha kale, laakiin asaga keligiis waa artificial, asaga keligiisa arkay, cid kaloo kula arkaysa ma leh. Balse aniga waxaan qori karo waxay tahay wax qof kasta arki karo. Adiga hadda ila hadlayo, haddaad taqaanid meel ama tuula ha ahaato ama meelba dukaanba ha ahaato, ii soo dir, please, ii soo dir. Anaa ku soo qori doona magaca aragtidna ii soo dir. Meesha inta Googleka gashado, zoom dhahdid, meesha magaca qaldan hadduu ku qoran yahay, magaca qaldan fiirday hadduu ku qoran yahay, screenshot iga soo qaad, ii soo dir. Magacaa rabtid in lagugu qorana oo saxdaa ii soo dir, oo kan saxda. Haddii adinkoo badan aad soo dirtaan, waxaan dooran doonaa hal qof oon isleeyahay waa sax wuxuu kuu soo diraan dooran doonaa. So waxaa garateen maa? Marka waan ku soo qori doonaa. Awood ayaan u leeyahay inaan meel magac ku qoro, intaan titiro aan magac kale ku qoro, waa awooddeyda waa. So wax garateen maa? Marka walaalkeen Xuseen waxa horta uu sheegaya haddaa xalaano ka dhex raadisid arki maysid. Marka waxaan waa wax jeebkiisa uu kala imaaday oo asagu maadaama Google Guide-na uusan ahayn, laakiin Gmail uu leeyahay, wuu qori karaa wuxuu rabo. Asaga si artificial wuu arki karaa, qof kaloo arki karta male. So waxa garatay maa? Marka walaalkan Hoosow Bro wuxuu leeyahay, walaal, waxaan waa wax adiga aad samaysatay, waxaa rabtaa dadka Soomaaliyeed Inaad kicisid. Waxaa rabtaa dadka Soomaaliyeed inaad sympathy ka diyaarsatid. Waxaa rabtaa dadka Soomaaliyeed inay kuusa sacabiyaan. Waxaa rabtaa dadka Soomaaliyeed inay ku dhahaan, "Waa waree, wiilkaan saan waaye, indheer arag waaye, waxaanan arkinuu arkaa, xaalanuu fiirfiiriyaa, saan waay." Waa run, waddanka waa ka jiraan, wax waa joogaan, laakiin brother, in lagu qoro guri macquul ma aha. Se waxa garatay ma taa suuragal ma aha. Halkaad joogtiday degan yihiin xataa guryaha kuma qortaan. Marka meelaan laga rabin guryaha kuma qoran yahay. Waxaana waa waxa adiga soo samaysatay. Marka xukunkeenna sidaa ka dhadhansanaysaanba, walaalkeen Hosow Pro, waxaan leenahay, Hosow Pro, waad saxan tahay, millions jeer baadna saxan tahay. Dadkana waxaa la rabaa inay iska ordaan lama rabee, inay maaragtay fikiraan, caqli ku daraan. Hadda waxaa jirta YouTube-kayga waxaa soo dhiga gabar cunuga xarig ku jiidaysa. Anigu waan isweydiiyey, maadaama aanan aqoon u lahayn cunug xanuunsan sida loola dhaqmo, aqligankuna uu ii sheegayo in si uun loo ogol yahay ilmaha in la ilaaliyo. Waxaana yidhi, "Walaalayaalo, intaan gabadhan ku tufin, ii soo sheega hadday iga qaldanta, haddaan qaldanahay anugu iyo hadday iga saxan tahay." Soo wax garatay ma? Qaar dadku waa ii soo sheegeen, waxay dhaheen, haa, ilmaha markay xanuunsan yihiin oo qaali qaali yihiin waa loogu talagalay xarigga in lagu xiro, balse maadaama gabadhu ay haysatay hal cunug, laguma xiri karo oo ayadaaba ku filnaydba inay haysato. Marka qofkii ilmo badan haysta waa loogu talagalay, wax saasay ugu yidhaahdeen. So marka waxaa la rabaa sheekada weligaa inaad dhexda kaga dhicin ee aad si wanaagsan aad u dhuuxdid. Waxaan leenahay walaalkeen Xuseen Jaamacow, haddii aad rabto inaad wax sheegtid, please ka reeb qaybta beenta. Waxaad ka reebtaa qaybta adiga aad soo dhisaysid sheeko. Ha noo soo dhisin, maaha sheekadan sheeko lagu kaftamo. Sheeko inaad iska soo dhistid, adiga map beena inta soo qorato artificial oo adiga keliga arkaysid, aa maalin kasta noo sheegtid waxaa rabtid, may. Waxyaaba badanaa jira map ka qaldan. Haddaa rabtid inaad soo sheegtid, magaalooyin dhan oo Etoobiya iska qoratay ayaa jira, ka soo hadal. Soo wax garatay ma? Oo run ah oo qof kastoo shakhsiya arki karo oo Soomaaliyeed u arki karo, waxyaabaha soo sheeg. Laakiin meel ha isaga soo qorin heblaayo saan waa heblaayo kan. War Soomaaliya guryo badan oo xilligii dowladda Soomaaliya waxaa jiray ganacsiyo badan oo ku jiray. Fiiri Soomaaliya Googlekeeda ma aha Google oo active ah, Google la controlo ma ah, Google ma ahan dowladdu og tahay ama dad hay'ad u gaara ay ka warqabta maaha. Googlekuna dowladda Soomaaliya markay burburtay kadib wixii ka dambeeyaa la casriyeeyey oo casri u noqday. Xilligii dowladda Soomaaliya waxaa laga yaabaa guriga Muqdisho ugu weyn Google ma lahaan jirin, dadku buug ay wadan jireen. Buug Googleka wuxuu kusoo bixi jiray waagii hore buug, electronic ma ahayn, maxaa yeelay screen touch iyo shaashadaha wax laga daawada ma jiri jirin. Isagoo buug ah uu qof kasta gurigiisa u ooli jira, buuggaasaa la fiirin jiray. Kan gaariga wadaya buuggaas. Hadda now, up to now, todaydan buugaagta waa la isticmaalaa. Dad waxaa jira baabuurta wata oo aan jeclayn Google Mapilka oo waxay isticmaalaan buuggaas, buugay ku socdaan. Buugkan oo akhna wuxuu leeyahay magaaladu fiirina magaceeda, buuggu ka dhex fiirina intaan joognaa uu ku leeyahay. War maa Google oo digital iska gashata? War maya, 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 buuggaanuuba kaga helaa. Marka horta waayihii hore ma jiri jirin, dowladda Soomaaliya xilligay jiri jirtay digital ma jirin. Inta digitalku soo baxayna dowladdu waa burbursanayd. Kuwa hadda joogana lacag jeebka lagu ritay iyo waxyaabahaasi ka fikarayaan. Soo waxa garatay ba? Aniga hadda I don't know meel ay la gaari doonto, laakiin waxaan wadaa isku day ah bal Soomaali Google Mapiska intii aan awoodo as individual, as qof ahaan, shakhsiyan, inaan wixii aan ka geysan karo contribution aan ka geysto. Runtii shaqo badanaa laga rabaa, intaas oo millionsa laga rabaa oo sawirraa inaan ku shubo Google oo professional angle ah. Maaha dhinac kasta in la sawiri kara, xitaa Google kuma ogola sawirro dhinac kasta. Waa sawir oo maarata qualitygiisu sarrayso ama anglekiisu yahay angle saxa uu yahay. Soo wax garatay ma? Oo sawirro isku mar ana lama rabo oo hal meel wada ah, macnaha directionkooda kala duwan yihiin. Marka shuruudo badanaa hadda intaanan kusoo gudbay, inta dhimanna shuruudo badanaan ku gudbi doonaa. Waxba yaan warkan ku daalina. Waxay tahay waxaan siinaynaa ye war YouTube channelkayga intaana ka bixin, YouTube channelkayga subscribe saar hadday tahay markii ugu horreysay. Intaa videogan video lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.